Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu horta Faarax Cali yahay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa hadda Samaroonka dhibaatada lagu hayo iyo siduu u halgamayey. Bal magaalada Jabuuti oo kale waxaa ka dagaalamay Samaroon, Faransiisku la dagaalamay. Hadda maanta waxba kuma lihin. Xaajidiiduu ahaa ninkii yidhi, "Waar guriga guriga ka dul dhiso," haddana waan dusanayaa yidhi. Waxba la noogama ogola. Waxa bini aadamka cajiiba, qofka hadalkiisa in dadka la qariyo maaha, diinteennu ma sheegayso. Kolkaa waxa weeyaan gabay baan halkan ka soo tirinayaa. Faraas geedigeegii halkaa nacab ka gaashaamay, gelidooti xaajada halkuu galowgu dheelooday, garbaraar halkaan ugu galiya guutay iyo ciidan gorgorkoo gebleeyey halkay gaari ladii weydi, gacantii shisheeyaha halkii galabaan weydaarshay, geygaan xornimo siiyey bay gogo sunnay taal, kaarkiina wada goosato goysa Samaroon, gadaafada ciddiinni alkumay waan garwaaqsaday, godob kama gelin islaani naba gebi ahaantii, gef ninkii naga galaa marnaba guulka hoyan waa. Goobtii dumeera halkan guuto ku ilaashay, goli halkay duudi tahay een goray ku maalaayay, gaalkii gumaysiga halkan geed cad kaga laalay, gurigiisa saarnaa halkan googo kaga qaaday, goobtii gasiira halkan geela ugu heesay, garyaqaanadii halkay guurtidu u joogtay, geygaan xornimo siiyey bay gogo sunnay tahay, kaarkiina wada goosato goysi Samaroon, gadaafada ciddiinni alkumay waan garwaaqsaday, godob kama gelin islaani naba gebi ahaantii, gaf ninkii naga galaa marnaba guulka hoyan waa. Garabkiisa ninkaan ahay in cadow ka gaashaamay, anna gaadaha igu dila soo ma garanayo. Gaalnimo ninkaan uga been culimo gaadhsiiyey, islaamnimaduba galiledahay soo ma garanayo. Gaajada ninkaan uga ba'ay in gorayna maalsiiyey, anigana idiibacas ku ganan soo ma garanayo. Garoommada ninkaan bariyo dooyo lagu goosho, anna goofkayga dumin soo ma garanayo. Garaadada ninkaan saaray iyo garoommo dheeraada, anna kaarkayga gubi soo ma garanayo. Gallad mood gafkay nagu hayaa waan garwaaqsaday, godob kama gelin islaani naba gebi ahaantii, gaf ninkii naga galaa marnaba guulka hoyan wa. Midhaha go'aankii jiriya garashadaydii dhe, midho kale dhegaystoo guddoonku catay laabtaydu, geestaan eegaba nimcaa taalla garabkay, gawrac kaanu qooliyo ninkaan gaar wax ugu sheegi kama gaasiraayo murtida soo ma garansiiyo. Bal geestan Awdal Salal gumaystihii Saylac bada ka soo gooshay, Samaroon waa kii wada guntaday gebi ahaantii. Galab gaabal maalintay dhacday galowgu dhiilooday, gamcaha kaan la gaadhaba maalintaan gawrac ku xasuugo, dibugurashadii maalintuu badaha dib ugu sii guulay, gacantaag maalintuu bixiyuu nabad ku gooryaamay, harag lagu gargaarsado saxiix maalintii gacanta loo saaray, geyiguu ku noolaa ninkaa Saylac sheegan gurigayga ma geestii Fircoon bay jireen waana garanayn. Islaamnimaha gartaan lahaa gaalo caymadii, gawso qoraan hadda ayaan lahaa dhegtii gaarida, guntiga hoosa u dhigaan lahaa guladadaa muuqda. War gees waliba ka eegay wuxuu yahay go'aankaygu. War gaal iyo islaam hadduu midna geli waayo, geyigaan degaba hadduu gocanku soo sheegtay, kama gaabsanayna haddeedu waa gulufka heense. Magamaankaanu lahaynba, magamaankaanu lahayn, galii harawaad kolba goodi marayo manta loogu galaali mugabtii samaro.